Soomaalida dibadaha jooga, Hargeysa ha isku imanin. Hargeysaha wadan kuma aha. Dadkiisu inta badan kuma nabadgelinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adiga faraxsan maalintaasana muuqaalka daawo doonto. Si aan la socota updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanideen. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodob koowaad, Sharma Boy iyo Luu Darisle oo tartankii ugu adkaa abid dhex maraya. Haddaba labadooda yaa ku hormari doona tartankaasi ama ku guuleysan doono oo marba saacadba saacadaha ka dambeyso mid oo hogaanka qabanayo? Qodobka labaad, gabar Soomaaliyeed oo la sheegay in qurbaha laga keenay ayaa waxa ay xabsi guri ugu jirtaa guri ku yaala magaalada Hargeysa. Waxay soo duubtay muuqaal aada iyo aad u naxdin badan, muuqaalkaasi oo ay qaab qarsoodi ah ee usoo duubtay. Gabadhaasi waxaa codsan lahaa in xorriyadda dib lagugu celiyo, booliiskani loo sheego si gabadhaasi xornimo ee u hesho. Waxaa la sheegay gabadhan in laga keeno qurbaha, gurigaasina ay ku haayaan qaar kamid a faamilkeeda, balse ma garan karo faamilka ee halkaasi ku haayo nuuca ay yihiin, amba ma eedadeedba, ma hooyadeedba, ma aabaheedba, mise waa qaraabo kore. Muuqaalka ay soo duubtay waxaa muujinayaa gabadhan in gumeysi cad ay ku jirto, islamarkaasina aysan xur ahayn sida anaga aan xur u nahay oo kale. Muuqaal gabadha dib ayaa u dhiganaynaa. Darisle weliba Sharma Boy ayaa tartankii ugu adkaa dhexmaraya, maadaama uu daraad Asad Xaajiyo uu gaaro 1 million, lana sugayo qofkii saddexaad oo 1 million gaaro. Haddaba marka Darisle iyo weliba Sharma Boy waxay isla marayaan 930,000, inkastoo uu Darisle marayo 939,000, halka Sharma Boyna uu marayo 931,000. Balse Sharma Boy waa la waayay maalmahan oo muddo 4 isbuuc ku dhawaad wax heesa muusa soo saarin. Ninkaas Darisle waa youtuber oo waa nin maalintii soo dhigayo muuqaalo, balse Sharma Boy waa fanaan. Wuxuu ku buuxi karaa ay leeyihin dadka qaar Sharma Boy isagoo soo saaro hal hees oo ah heestii qarniga, heestaasina uu ku buuxi karaa ayay leeyihiin. Haddaba kula taa marka adiga qofka horgaari doono Darisle iyo Sharma Boy 1 million yaa horgeli doono? Ani ahaan waxaa horgeli doono Sharma Boy haddii uu soo qaado hees dab ah sida heestii Ma Fahmin oo kale, markaasi bilaa shaki 1 million waa u gelayaa. Haatan waxaa tegayaa channelka Darisle, waxaa weystaa 939,000. Sharma Boy markii aad tago isagana channelkiisa waxaa weystaa 931,000. Muddo 3 weeks ah Sharma Boy wax heesa muusa soo dhigin. Fanaanka wuxuu ku qasban yahay inuu hees soo dhigo si uu u gaaro 1 million. Qofkii ugu horreeyay waa CK, qofkii labaadna waa Asad Xaajiyo, qofkii saddexaad ayaa la sugayaa. Hadda labadan shaqsi marka yuu noqon doonaa qofkii saddexaad oo gaaro 1 million? Qodob koowaad halkaas kaga soo bixina. Qodobka labaad, gabar Soomaaliyeed oo qurbaha laga keenay ayaa xabsi ku ah ama xabsi guri ku ah guri ku yaalo Hargeysa. Waxaa geliyeen xabsi gurigaasi qaar kamid a familkeeda, balse hooyadii aabeed lama joogto ayuu leeyahay qofkan, maxaa yeele hooyo aaba xabsi guri kuma geliyeen. Muuqaalka ay soo duubtay gabadhan waa muuqaal qarsoodi ah, ayada oo aan la ogeyn ayay muuqaal soo duubtay. Haddaba qaabkii wax u dhaceen iyo muuqaalka gabadhani ay ku cadeynayso wax walba ila daawada.
Soomaalida dibadaha jooga, Hargeysa ha isku imanin. Hargeysaha wadan kuma aha. Dadkiisu inta badan kuma nabadgelinayaan. Waa waxay ku nabadgelinayaan anigoo dirac xidhan oo hoodie xidhan oo aan kan xidhnayn oo xidhan Masar bay igu leeyihiin waad qaawanti. The only time ay ku nabadgelinayaan, mana ay nabadgeliyaan markaan jilbaabka iyo indhaha xidho. Dayse tani qurbahay ka timiday, dayse cagaha socodkeedaad ka garanaysaa, waa dhaqan celis. Anigu dhaqan celis been baa lay sheegay. Waxaa la yidhi 3 bilood baad maqnaanaysaa. Hooyadii dhakhtarkii sheegtay, tiri 3 bilood baad maqnaanaysaa. 3 bilood waa tante, waa sanad iyo badh baan halkan joogaa. Askartii baan ku yidhi diyaaradda hala saaro. Oo anigu meeshan anaaba Ingiriiska caayi jiray. Ingiriisku waa wadan wanaagsan. Kaafirkaad caydaan, gaaladaad caydaan, wax aad tihidin ma jirto. Soomaali wax aad tahayba ma jirto. Da Itoobiyaankaad caydaa, markaad qof caayaysa waxaad oranaysaa Oromo, Xabash baad ku caayaysaa. Xabashigu First of all, waxay taallaa freedom of religion oo xornimaa taallaa. Qofku diintu doonayuu choose garayn karaa ama wuu ka wada baxi karaa sidayda ama ku doonayu dooran karaa, waana dad isla noolaan kara, dad kama dhibaan. Laakiin waa taa dee Tigraygu ku kacay, Tigraygaa lagu kacay. Waa taa Etoobiyaa noo dhisnayd, Itoobiyana duntay, balaayaa u timaada Hargeysa. Hargeysa imanina. Xamarna waxa baabiiyey waxa baase ku duulaa, magacoodana ma odhanayeen. Laakiin Hargeysa wadan ku nool ma aha. Dadkiis dadka wanaagsan waa wax yar, dadka xun badanaa la badanaa. Maanta oo dhan unbaad iska celin. Intan aan xidhanahay bay igu dhibeen oo maalinaan la socday mid yaroo my niece baa mid kolleyda sidayda maskaxda uga xanuunsan, laakiin way gaabneed oo waan dheerahay oo markaa dadkan kasoo dhex baxaya ka wax sidanay xidhnayd iyo shaar iyo dirac sidayda unbay ahayd. Dadku way ka leexan jireen, waana iska daaya qof xanuunsanaysa, iyaduna cid lamay hadlin. Laakiin aniga marka layla hadlo juuq lai yidhaaho waan caaya. Maanta again waa taa gurigii laygu soo celiyey, inta layga furay aan u socday habayartay. Waa taa dee, waa taa noloshaydu waa sidaa, guri unbaa laygu xidhaya. I have no human rights.
Okay guys, waa aragtaan dabcan gabadhaas haloo gargaaro, siiba dadka joogo Hargeysa. Gabadhaasi badbaadiya. Waxay ku jirto waa xabsi guri oo ay ku hayaan qaar kamida familka loo keenay, yani qurbaa laga keenay. Markii qof qurbaa laga keeno oo meel Soomaali ay joogto la keeno, ama dalkii ha noqoto amba wadamadan kale bariga dhexe ku yaalo, Afrikadan dhexe, Geeska Afrika ha noqoto, sida Kenya oo kale, Uganda oo kale, waxaa loo keenaa inay qur-aan bartaan. Dhinaca kale waxay la kulmaan dhibaatay la kulmaan. Ayagoo loo keenay inay qur-aan bartaan ayay dhibaato la kulmaan. Dhibaatadaas oo ah in qofka u dhiibeysid adiga eedadooda kale u dhiibeysa amba adeer, way dhibaateynayaan. Haddii markay qurbaa caruur ah keenaysid, caruurtaada adiga korso, hooyo soo raac caruurtaada, adiga caruurtaada la soco. Maxaa yeelay adiga caruurtaada sidaa u jeceshahay qof kale oo kuula jecel ma jirto. Gabadhan inay xornimo heshaa rajeyna insha Allah oo xabsi gurigaasi laga saari doono. Muuqaalkan muuqaalkiisa oo balana.
Soomaalida dibadaha jooga, Hargeysaha isku imanin. Hargeysaha wadan kuma aha, dadkiisu inta badan kuma nabadgelinayaan. Waa waxay ku nabadgelinayaan anigoo dirac xidhan oo huri xidhan oo aan kan xidhnayn oo xidhan Masar bay igu leeyihiin waad qaawanti. The only time ay ku nabadgelinayaan, mana ay nabadgeliyaan markaan jilbaabka iyo indhaha xidho. They say tani qurbahay ka timiday, they say cagaha socodkeedaad ka garanaysaa, waa dhaqan celis. Anigu dhaqan celis been baa lay sheegay oo waxaa layidhi 3 bilood baad maqnaanaysaa. Hooyadii dhakhtarkii sheegtay, tiri 3 bilood baad maqnaanaysaa. 3 bilood waa tante, waa sanad iyo badh baan halkan joogaa. Askartii baan ku yidhi diyaaradda hala saaro. Oo anigu meeshan anaaba Ingiriiska caayi jiray. Ingiriisku waa wadan wanaagsan. Kaafirkaad caydaan, gaaladaad caydaan, wax aad tihidin ma jirto. Soomaali wax aad tahayba ma jirto. Da Itoobiyaankaad caydaa, markaad qof caayaysa waxaad oranaysaa Oromo, Xabash baad ku caayaysaa. Xabashigu first of all waxay taallaa freedom of religion oo xornimaa taallaa. Qofku diintu doonayuu choose garayn karaa ama wuu ka wada baxi karaa sidayda ama ku doonayu dooran karaa, waana dad isla noolaan kara, dad kama dhibaan. Laakiin waa taa dee Tigraygu ku kacay, Tigraygaa lagu kacay. Waa taa Etoobiyaa noo dhisnayd, Itoobiyana duntay, balaayaa u timaada Hargeysa. Hargeysa imanina. Xamarna waxa baabiiyey waxa baase ku duulaa, magacoodana ma odhanayeen. Laakiin Hargeysa wadan ku nool ma aha. Dadkiis dadka wanaagsan waa wax yar, dadka xun badanaa la badanaa. Maanta oo dhan unbaad iska celin. Intan aan xidhanahay bay igu dhibeen oo Maalinaan la socday mid yaroo my niece baa mid kolleyda sidayda maskaxda uga xanuunsan, laakiin way gaabneed oo waan dheerahay, oo marka dadkan kasoo dhex baxaya ka wax sidanay xidhnayd iyo shaar iyo dirac sidayda unbay ahayd. Dadku way ka leexan jireen, waana iska daaya qof xanuunsanaysa, iyaduna cid lamay hadlin. Laakiin aniga marka layla hadloo juuq la ii yidhaaho waan caaya. Maanta again waa taa gurigii laygu soo celiyey, inta layga furay aan u socday habayartay. Waa taade, waa taa noloshaydu, waa sidaa, guri unbaa laygu xidhaya. I have no human rights.